Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kalluumaysiga iyo khayraadka badaha oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena kalluumaysiga iyo khayraadka badaha toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa
Inay dadku bartaan kalluunka faa'iidada ku jirta iyo caafimaadkiisa. Kalluunka brotiin fiican baa ku jira, xoolaheennii bad buu ka mid yahay. Markaa dadka inay kordhiyaan maaragtay hilibkan kale subagga leh ay kaga maarmaan.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Awdal, Daahir Muuse, oo barnaamijkeena toddobaadkan marti noogu ah. Ugu horeyna waa kan isagoo ka hadlaya sida bulshada gobolka Awdal ay u fahmeen dhinaca kalluunka iyo sidoo kale hanaanka kalluumaysatada gobolka Awdal ay uga howlgalaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Kalluumaysatadu way ku soo farabadanayaan gobolka, aad baana iminka loo isticmaalaa. Markaa waxaad moodaa in adhigiiba laga guurayo isagoo ka jaban iyo kalluunka faa'iidadu uu leeyahay oy dadku dhadhamiyeen. Xataa waxaad adigu kama markhaati tahay meel aynu waraysi aynu ka qaadna aan doonanay inaan ka qaadi kari weyne sida loogu xuunsan yahay, yaa na adigaa markhaati ka ahaa. Markaa sidaasay bulshada kalluunku maaragtay aadaa loo isticmaalaa iminka wakaa.
Marka isticmaalka kalluunka in bulshadu ay ku dhiirato, ka wasaarad ahaan ma la odhan karaa kaalin iyo door baa ku leedina soo duway?
Exactly, ha, waanu ka siinaa, waayo kalluunku nafaqada uu leeyahay, tiiba dadka xanuunada qaba ee hilibkan subagale loo diidayo sida diabetiskoo kale, waxa weeyaan waanu ka qaadanaa wacyigelin baanu iyo kalluunka brotiinka ku jira inuu dadka fahansiino. Midda kale, hilibkii oo yar qaaliya mogsoonta oo uga jaban na waanu sheegnaa, sidaasaan uga qayb qaadanaa.
Xarumaha dhinaca kalluunka ee gobolka Awdal tiradoodu waa intee bay kulanta?
Ilaa 11 meelood baa lagu iibiyaa, ilaa 11 meelood ayaa lagu iibiyaa. Ha kala badnaa, siday u soo kala horreeyeen ayay dee macmiilka u badan yihiin, oo meeshii saaka aynu tagnay oo kalaa ka mid ahayd ee meelaynu ka marna weynay iyo kii ugu horreeyeen tagnay yaa qub qacdii dhacaysa waad maqlaysa.
Ma diiwaan gashan yihiin wasaaradda xafiiskaaga ma ka diiwaan gashan yihiin?
Waa diiwaan gashan yihin, haa. Midda kale waxa weeyaan waxaanu ku samaynaa kalluunku markuu yimaado inspection baanu ku samaynaa. Kalluunka aan suitable ku ahayn in dadka laga iibiyo marar horaanu la kulanno, waanu ka daadinay. Marka iminka way la qabsadeen, waa inuu kalluunka berikiisu au ahaadaa de mid lagu kalsoon yahay. Marka waan la wadaagnaa inspection baan waanu marnaa inspection. Laba nin baa ii jooga oo shaqaalihii kalluumaysiga ka mid ahaa, labadaasaa soo mara aroor kastaba inspection bay laga qaadaa. Waxa keliya noo dhiman oo wasaaradda noogu dhiman sidii liisankii loogu goyn lahaa, yaa liisankii dee ganacsiga ee kalluunka loogu goyn lahaa. Intaa umaa dhiman, intaana waan samaynana.
Maxaa idinka hortaagan baan odhan?
Wax naga hortaagan ma jiro. Shaqadaa nagu cusbay kalluunka imika la bilaabay unbaa nagu cusub. Marka insha Allah waan samayn doonaa.
Waa tahay isuduwee, waxaad sheegtay inaad subaxii shaqaala soo maraan islamarkaasina ay fayadhowrka kalluunka ay soo eegaan. Bal ujeeddada aad ka leedihiin subax kasta la tago oo lasoo maro goobihii kalluunka, haddii aad bulshada u sharaxdo, maxay tahay, Daahirow?
Waxay tahay arrintaasi sidii bulshadayada looga iibiyo kalluun ku habboon Oo fayo dhowrkiisu fiican yahay cunitiinka dadka iyaga annagoo ilaalinana, yacni inay kalluun fayo dhowr qaba ay isticmaalaan.
Kalluumaysatadu waxay u baahan yihiin in tababara la siiyo oo xirfadooda kor loo qaado, maadaama gobolku dee hore caan ugu ahaa dhinaca xoolaha, imikana bulshada kalluunka la soo qabsanayso. Bal dhinaca tababarada ma ku tala jirtaan inaad tababaro furtaan oo aqoontooda kor u qaadaan?
Annagoo wasaaradda la kaashanana waan ku tala jirnaa inaanu tababar fiican siino oonu wacyigelina ballaarana siino. Iyadana waan ku tala jirnaa haddii Ilaahay for the coming future, mustaqbalka.
Waxay kaloo sheegeen in caqabadaha ka mid a haysta in xagga leerka oo kale ama dhinaca qalabka oo kale. Bal dhinaca qalabka ka waran, idinku door intee leeg baa ku leeyihin si qalab loo siin lahaa kalluumaysatada?
Kalluumaysatada hortii hore hay-adda FAO baa horta naga caawinaysay, iyadaa qalabka kawaanka lagu isticmaalo dadka xoolaha qala iyadaa noo keeni jirtay. Hase hatee kalluumaysatadu iminkay ku soo biireen, dee kuwa aanu siina kabaha iyo dharka fayodhowrka ilaalinaya, kuwaanba iyaguna ka qayb geli doona, sida midiyihii iyo miishaartii wax lagu goynayay iyo mishiinkii lagu goynayay waanuu keennay qoladaa. Insha Allah wixiina soo galee kalena iyagana waanu siin doonaa. Sidaasaan
Meelo kale oo kalluunka Boorama uga baxo macnihii loo iibgeeyaa ma ka war haysa adigu siduu?
Waxaa ka mid a Jijigoo kale waa la geeyaa. Markii hore wax yar bay ku bilaabeen, sidaad warbixinta ka maqlaysa adiguba. Iminka waxa weeyaan ilaa meelaha barhkood waxay ilaa 40 kiilo, 50 kiilo inay qaataan, oo dee bahalkii waa lasoo baranayaa, aanu barafna halkan looga sii buuxiyo, markaa wuu bahalku u dhaqaaqayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bulshadu kalluunka hore umay aqoon, iminkana waa soo baranayaan. Bal maxaad kula sii talin lahay?
Waxaa kula sii talin lahaa inay dadku bartaan kalluunka faa'iidada ku jirta iyo caafimaadkiisa. Intaasaan kula talinaya, waayo kalluunka brotiin fiican baa ku jira, xoolaheennii bad buu ka mid yahay. Markaa dadka inay kordhiyaan maaragtay hilibkan kale subagga leh ay kaga maarmaan yaanu ku boorinayna haddii.
Waqtiyadii hore dee xafiisku waxa uu xafiiskii xanaanada xoolaha gobolka Awdal, iminkana waaxdii kalluunka oo guud ahaan wasaaraddii lagu soo daray. Bal labadaa shaqo intaa aad ku guda jirteen, isu duwe Daahir Muuse Xuseen, waxa caqabadoo idila soo darsay ma jiraan?
May wallaahi, waxa dee kalluunku xoolaheennu buu ka mid yahay. Inspectionna waa inspection, baaritaanna fayodhowrka hilibka iyo waxaan dhan waanu garanaa. Marka waxa weyn de waa shaqo, wax caqabada noola soo gudboonaaday ma ayaan jirto haba yaraata.
Kalluunku wuxuu ka yimaada magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, masaafuu soo soconaya. Dhinacana Lughaye iyo Saylac iyo oo iyaduna badla baa jirta. Waxay ka caawdeen dhinaca wadooyinka oo kale. Balka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan, adoo gobolkiina la kaashanaya, maadaama xaggan idiin ay uga dhowday kalluumaysatadii, ma isleedihiin wadooyin iyo bal fududayntii howlaha gala oo dee dowladda hoose iyo wax la kaasho?
Waan ku dala jirnaa. Horta degmada Lughaya nin hudheel ka sime Sheekh Muuse la yidhaah ayaa ka soo qaada. Marka waxa weeyaan baraf buu ku soo qaadaa isagu, gaadhilan cruiser ku soo qaadaa, wuuna keenaa. Markaa laakiin caqabadda halkaa hortaagan ama Saylac ama Lughaya, jidkii oo dee rafa moogsoonta oo xun soo garan maysa ayaa hortaagan. Laakiin iminka Lughaya nin baa ka keena, Xaaji Muuse la yidhaah, gaadhilan cruiseroo dheereeyey wataa, hudheelna meeshuu ka sameeyey. Taasi iyada way jirtaa, laakiin qoladii Nasfishka ee loogu talagalay kalluunkaa inay soo iibiyaan ma shaqayso imika, ma shaqayso. Xataa waxay hayseen gaadhi waxa loo soo iibshay 19 oo qaboojiyaheeda, gaadhigii wixii way socon waayeen. Iminka ninkaasaa socda, Xaaji Muuse la yidhaah, oo isaguna halkan keena. Marka waxa hortaagan, caqabada keliya hortaagan kalluunkaasi inuu commercial hangan u yimaado waxa weeyaan wadooyinka, dhinaca wadooyinka weeyaan oo rafa. Dee insha Allahu mustaqbalka in la helo maaragtay, waayo kalluunku meel kasta uu ka buuxa, in la helo dee waddo fiican la helo, dee waan ku tala jirnaa oo sidii wadooyinkaa loo sameyn lahayd maaragtay aan la kaashano dowladaha hoose iyo ciddii kale ama dee qaran ahaanba.
Hay-adda FAO Oo xiriir wanaagsan wasaaradda lale inta badan dhinaca xoolaha ayay kala shaqeysaa wasaaradda. Ma jiraan hay'ado dhinaca kalluunka kala shaqeeya gobolka Awdal?
May, weli ma hayno wax nagala shaqeeya, laakiin hay-adda FAO waxa weeyaan way nagala shaqeysaa xoolaha. Waa hay-adda koobaad ee wasaaradda ku lalan. Waxaa soo raaca hay-adda Save the Children la yidhaah ayaa soo raaca. Waxa kale waxay la ordaan kiilooyin bariisunbay la ordaan iyo lacag yaroo dadka waashay oo jaad lagu cuno. Marka waxaan ku talin lahaa hay-adaha waxaa la ordayaana inay u bedelaan iyo dibi kalluumaynba iyo dibi kalluumayn ha oo laashasha keenaan si ay dadku xagga badda ugu jeestaan, waayo badda nafciga ku jiraa ka wax kastaba ka fara badan. Ya intay kiilo bariisa la ordayaan, inay dibi kalluumayn ay u sameeyaan dadkaa oo sidaa rehabilitation u noqoto, si ay uga faa'iidaystaan khayraadka baddeenna ku jira.
Xiriirka idinka dhexeeya idinkii kalluumaysatada gobolka Awdal ka howlgashaa waa mid sideeya?
Aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo saaka markaynu tagnay adba way kaaga muuqatay, warbixinna way ku siiyeen, si fiican baanu wada shaqaynaa.
Fariin nooceed bal gabagabada bulshada gobolka Awdal iyo kalluumaysatada u diri lahayd?
Kalluumaysata horta waxaan iyaga kula talinayaa inay aada iyo aada uga foojignaadaan fayadhowrka kalluunka, maadaamay bulshadeennii ka iibiyeen kalluun fiican oo fayadhowrkiisu fiican yahay inay ka iibiyaan. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa inay kalluunka u soo jeestaan. Kalluunku uu caafimaad badan yahay, uu ka jaban yahay kii xoolaha, in laga faa'iidaysto carruurta oo la fahmo borotiinka ku jira kalluunka.
Aad buu mahadsan yahay kaasi. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Awdal, Daahir Muuse Xuseen, oo barnaamijkeena kalluumaysiga inoogu warramayey. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.